Waxukiya, waxaa kaloo qiso lagu wariyey anna qowman baa kharajuu quzaatan fii sabiili illah, duulaan bay u baxeen oo Ilaahay waddadiis jihaad bay aadeen. Wa kaana libacdihim ximaar, mid aya ka mid ah dameer buu watay. Famaata alximaaru, dameerkii baa ka dhintay. Kow, iyadoo safarkii lagu jiro dhulkaa la barayo ay yani yaa dameerkii ka dhintay. Wartaxala naasu, dadkoo dhanna waa guuray, nin walba gaadiidkiisii warartay, adigana asagana kiisii dhimay. Faqaama saaxibuhu, ninkii dameerkiisu dhintay wuu kacayoo watawada'a, wuu weysaystay oo wasallaa, hadee wuu tukaday. Yani maxaa rabaa markay arrin kugu timaado, kurba kugu timaado, horta inaad salaada u yani xaggeeda aado waay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana idaa xasabahu amrun fazica ila salaat. Markuu nabigu kurbo ku timaado salaada, yani dee Ilaahay munaajaadkiisa waa salaade, salaad baad ku cararaya bas. Laba ragcadood buu tukaday oo salaatu xaaje ah. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Allahuma, Allahyo, innii kharajtu mujaahidan, Ilaahayow anigu waan baxay anoo."